Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 3da bisha January oo ku beegan 14ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xaaladda waddanka Yeman oo sii xumaanaysa iyadoo ay socdaan dagaallo ba'an. Ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageerayo ayaa laga qabsaday dhul badan oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Xadramuud. Sidoo kale garoomo dayuuradeed oo ka mid yahay garoonka Mukolla ayaa lala wareegay. Imaaraadkuna wuxuu si buuxda u shaaciyey inuu ciidankiisii kala baxay gebi ahaanba dalka Yeman. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo hanjabaad toosa u dirtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna tiri gacantii isku dayda in ay waxyeelayso Iiraan way go'aysaa. FBI-da Maraykanka iyo hay-adaha ammaanka oo shaaciyey in ay fashiliyeen weerar argagixisan lagu tilmaamay oo dalkaasi laga fulin lahaa. Erdogan oo shaaciyey in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeelan doono Trump. Haddaba goormo ayuu wadahadalkaasi dhici doonaa? Maxaase ku jira ajandaha? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Yeman. Dagaallo culus ayaa socda, Sacuudigu duqayn ayuu wadaa. Dhinaca kale, wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in ciidamada Imaaraadku ay bilaabeen inay isaga baxaan waddankaasi. Xalay si rasmiya ayaa loo xaqiijiyey dhammaanba ciidanka Imaaraadku inay ka baxeen waddankaasi. Xalay sidoo kale Cayduruus oo ah madaxa golaha kumeel gaarka ee dalka Yeman ayaa waxuu ku dhawaaqay in 2 sano gudahood ay ka shaqayn doonaan afti in laga qaado dadka koonfureed, iyadoo markaana madax bannaani la weydiinayo inay diyaar u yihiin iyo in kale. Wuxuuna sheegay in hadda la bilaabay hawl kumeel gaar ah oo ku aadan sidii koonfurta Yeman waddan madax bannaan ayuu noqon lahayd. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Xaaladduse waa sidee? Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay inay ka socdeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Xadramuud. Ugu yaraan 20 dagaalamayaal ah oo ka tirsan ciidamada STC ee doonaya inay ka goostaan dalka Yeman intiisa kale ee Imaaraadka uu taageero ayaa ku dhintay duqeymo xagga cirka oo ay fuliyeen xulafada Sacuudiga, sida wakaaladda wararka ee AFP uu u sheegay sarkaal militari oo ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee STC. Dagaalamayaasha la dilay ayaa ku sugnaa saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanka Al Kasha iyo Sayun, halka STC ay horay ay dhulkaasi u qabsatay bishii hore. Dhinaca kale, maamulka dowladda waddanka Yeman ayaa ku dhawaaqay in ciidankoodu ay la wareegeen saldhigyo militari, gaar ahaan saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Xadramuut, kadib iska horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa STC. Guddoomiyaha Xadramuut Salim Al Khanbashi ayaa sheegay in ciidamada gaashaanka gurigu ay si buuxda ula wareegeen xerada guutada 37aad ee Alkaasha, iyagoo ugu baaqay ciidamada STC in ay ka baxaan goobaha si loo joojiyo daadinta dhiigga. Alkhambashi wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay u dhaqaaqeen dhanka Siyuun, islamarkaasna uu bilaabmay wejiga cusub ee sugidda amniga gobolka. Wuxuu fariin u diray dagaalamayaasha STC, isagoo ugu baaqay inay hub ka dhigaan kuna laabtaan guryahooda, isagoo u ballan qaaday cafis iyo daryeel dhaawaca la siinayo. Iska horimaadyada iyo duqimaha xigga cirka ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha golaha hogaaminta madaxtooyada Rashiid Al Cilimi uu Al Kanbashi u magacaabay taliyaha ciidamada qaranka ee Xadramowt, isagoo siinaya awood buuxda iyo mid amni iyo mid milatariba. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ugu dambeeyey ay ka baxeen dalka Yemen, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay yareeyaan xiisadda, islamarkaasna la galo wadahadal iyo hanaan caalamiya oo horseeda nabad waarta. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in kabixitaanka Imaaraadka uu imaanayo xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay iyo xoogaga Imaaraadka uu taageero oo inta badan ka kooban kooxaha laysku yidhaahdo STC. Waa hagaag. Xaaladda marka waddanka Yemen halkaas ayay maraysaa. Weli waxaa soo baxay warar sheegaya Sacuudigu inuu soo diray maraakiib dagaal, kuwaasi oo la sheegaya inay ku soo socdaan xeebaha waddanka Yemen, gaar ahaan dhanka badda Carabta. Wararkaasi wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, laakiin xagga Ukraine aynu eegano. Iyadoo dagaalka uu sii xoogaysanayo islamarkaasna Ruushka oo dardar wado, ayaa ciidamada amniga ee Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ay bilaabeen daadgurayn ballaaran oo lagu samaynayo kumanayaal qof, kadib markii ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wasiirka dibudhiska Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay in xaaladda amni ay sii xumaatay darteed la go'aamiyey in si qasab ah loo daadgureeyo in ka badan 3000 oo carruur iyo qoysaskooda, kuwaasi oo ku noolaa 44 tuulo oo ku yaal furimaha hore ee gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wuxuu intaa ku daray in daadgurayn la mid ah sidoo kale ay ka dhacday dhammaadkii bishii Desembar gobolka Chernihiv ee waqooyiga dalka. Sida uu sheegay Kuleba, tirada guud ee dadka laga raray goobaha dagaalka uuna gaaray dagaaladu ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 1dii bishii Juun inay gaartay 150,000 oo qof oo ay ku jiraan 18,000 oo carruur ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka horumarka ciidamada Ruushku ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo hadda khatar weynna magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Geesta kale, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 19 qof ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaal magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagax leh, isagoo sheegay in gantaalo lagu garaacay xaafado rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa beenisay in weerar ay ku qaaday Ukraine, iyadoo sheegtay in burburka uu ka dhashay qarax rasaas oo Ukraine ay leedahay. Warbixin ay soo saartay AFP ayaa tilmaamtay in Ruushka sanadkii 2025 uu gaaray guul weyn oo ah dhul ballaaran oo uu qabsaday, kaasi oo u dhigma ilaa iyo 2022kii goobihii uu qabsanayay, taasi oo cadaadis weyn ku keentay Ukraine. Iminkana Maraykanka. Mas-uuliyiinta laabaha ammaanka ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerar weyn oo lagu tilmaamay mid argagixiso oo la qorsheynayay habeenkii sanadka cusub uu bilanayay, kuna soo kana dhici lahaa gobolka North Carolina. Hay-adda dembibaarista ee Maraykanka FBI da ayaa shaacisay fashilka weeraradaasi suurtagalka ah, kuwaasi oo lagu waday in laga fuliyo gobolkaasi habeenka sanadka cusub uu bilanayo. Bayaan lagu daabacay barta FBI da ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay qorsheynayeen kooxa la sheegay in markaasi dowladda Islaamiga ama Daacish ay ka tirsan yihiin. FBI da iyo hay-adaha ammaanka ayaa fashiliyey weerar argagixiso oo suurtagal oo habeenkii sanadka cusub ka dhici lahaa North Carolina, ayaa lagu yiri bayaanka. Kadib mas-uuliyiinta FBI-du shir jaraa'id ayay ku sheegeen in aysan eedeysanaha la qabtay lagu magacaabo Christian Sturdivant oo 18 jir ah, kuna nool magaalada Mint Hill ee koonfurta gobolka.
Waxaana la sheegay in weerarkan uu qorsheynayay muddo ku dhow hal sano, islamarkaasina wajahayo dacwado la xiriira iskuday tagaare dhaqaale ama agab uu siinayay urur argagixiso. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa hadallo ad adag oo hanjabaadna ay ka mid tahay oo Iiraan iyo Maraykanku isdhaafsanayaan. Maxay ka wada hadli doonaan Trump iyo Erdogan oo qadka telefonka ku wada hadli doona? Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan. Waxaa weli cirka ku shareeran xaaladda waddanka Iiraan, iyadoo banaanbaxyada ay socdaan. Habeennimadii xalay meelo badan oo ka mid a waddanka ayaa banaanbaxyadu ay ka socdeen. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mu'amarad dibadda laga soo maleegay. Shalay banaanbaxyo dowladda lagu taageeray ayaa dhacay, laakiin weli waxaa sii socda banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeeda sidoo kale. Haddaba xaaladdan Maraykanka iyo Iiraan oo isku khilaafsan yihiin kadib markii la sheegay Trump inuu yiri haddii banaanbaxayaasha rasaasa lagu furo waynu taageeraynaa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa arrimahani ka jawaabay. Wararka ka soo baxaya Iiraan ayaa muujinaya inay sii xoogaysanayaan hadallada isdhaafsiga ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in dalkiisi uu diyaar u yahay inuu difaaco banaanbaxayaasha uu ku tilmaamay kuwa nabadeed ee ka mudaharaadaya Iiraan. Wax yar kadib hadalkaasi uu jeediyey Trump, Cali Shamkhani oo ah la taliye aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa ka jawaab bixiyey, isagoo qoraal uu ku daabacay baraha bulshada wuxuu uu ku yidhi: "Shacabka Iiraan si fiican ayay u garanayaan waayo aragnimada badbaadada Maraykanka laga soo bilaabo Ciraaq iyo Afghanistan ilaa iyo Gaza." Wuxuu intaasi ku daray in gacan kasta oo isku dayda inay ku soo xadgudubto amniga Iiraan marmarsiyo daciif ah awgeed la jari doono ka hor inta aysan soo gaarin, lagana bixin doono jawaab celin aad u adag. Shamkhani wuxuu carabka ku adkeeyey in amniga qaranka Iiraan uu yahay qadcas, uuna ahayn arrin lagu maaweeliyo dadka qoraalle bulshada baraha bulshada lagu daabaco. Hadalladan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadayaan iyadoo Cali Larijani, madaxa golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, uu isna ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan banaanbaxyada. Larijani wuxuu sidoo kale ka digay khatar ku wajahan ciidamada Maraykanka ee gobolka. Geesta kale, wasiirka difaaca Iiraan Aziz Nasirzadeh ayaa sheegay in ciidamadu ay ka jawaabi doonaan hanjabaad kasta iyadoo aan wax tixgelin ah la samayn, isagoo xusay in awoodda militari ee Iiraan maanta ay ka ballaaran tahay sidii ay ahayd intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, sida uu yidhi. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaan la ogolaan doonin wax faragelin shisheeye ah. Banaanbaxyada ka dhashay xaaladaha dhaqaale ee sii xumaanaya ayaa weli ka socda magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Iiraan.
Waxaana la xaqiijiyey in tirada dhimashadu iminka ay ku dhowdahay ilaa iyo 10 qof. Waxaana la sheegayaa banaanbaxyadan inay yihiin kuwii ugu ballaarnaa ee ka dhaca waddankaasi tan iyo 2022-kii. Waaya, Trump waa loo jawaabay, laakiin weli isagoo arrimahan kama soo hadlin. Laakiin waxaa lagu yidhi gacantaas dheer haddayna soo gaarto waa goynana intaysana soo gaarin. Macnaha markuu Cali Larijani leeyahay ciidamada Maraykanka ha is ilaaliyaan, digniin baan siinaynaa, macnaheedu maxay tahay? Haddii dagaalkan uu faraha ka baxo Iiraan, waxaa la leeyahay khubarada siday tilmaamayso meel kastay garaacaysaa intay awooddeeda. Marka xaaladdan meel adag bay maraysaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa Iiraan gudaheeda ma lagu guulaysan karaa dadka in la dejiyo, bacdamaa arrintan ay noqon karto arrin halisteeda leh? Waxaa laga warqabaa wadamo badan oo banaanbaxyo caynkan ay ka dhaceen in hogaamiyaal badan ay meesha ka baxeen, gaar ahaan waxaa loogu yeeray gugii Carabta. Oo hagaag, qodobka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in maalinta Isniinta ee berri ah wadahadal qadka telefoonka ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in Isniinta uu qadka telefoonka kula hadli doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay inay ka wada hadli doonaan dadaalada nabadda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale arrimaha Gaza. Jimcihii isagoo la hadlayey warbaahinta magaalada Istanbul, Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu ka qayb geli doono kulan ay yeelanayaan dalalka loo yaqaan isbahaysiga doonaya taageerada Ukraine. Wuxuuna sheegay in kulankan oo ka dhici doona magaalada Paris maalmaha soo socda si weyn loogu gorfayn doono arrimaha waddanka Ukraine. Wuxuuna sheegay in sidoo kale Trump uu kala hadli doono arrimaha Maraykanka Gaza. Arrinta marka waxay u muuqataa arrinka ugu muhiimsan ee Gaza laga hadlaya waa ciidanka Turkiga doorkay yeelanayaan. Shalay waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil u ogolaatay in ciidanka Turkiga ku sugnaadaan xadka Jordan iyo xadka Masar, laakiin Trump wuxuu doonayaa in ciidamada Turkiga Marinka Gaza ay yimaadaan. Israa'iilna waxay leedahay arrintaas walaac weyn baan ka qabnaa, waa boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo soo laabatay ku leeyihiin oo 108 sano kadib dhulka imaanaysa. Marka welwel weyn baa ka jira gudaha Israa'iil. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.